Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga, ummadayda, soo dhawaada meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin inaa ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin iyo meel kastaad joogtaan, insha Allah laydin xifdiyo. Kusoo dhawaada channelkayga, waano Naadiya. Walaalaha cusub, walaalahaygii hore iyo walaalaha soo socda, dhammaantiin waa mahadsantiin. Jazaaka Allah khayr, insha Allah bidmillaahi karin. Walaal, maanta waxaan rabaa, insha Allah bidmillaahi karin, inaan ka hadlo wax yar iscadaynta iyo skincareka iyo qofka bini-aadmiga ah quruxdiisu inay tahay unique Alla kuu dhaliyay. Marka ugu horeysa, waxaa aada murugo wallaahi u ah in gabdhaheeni Soomaaliyeed aynu iscadayn ku waalanay oo cadaantii laynaga dhaadhiciyay. Bini-aadmiga waxaa layidhi qofka markaad rabtid in aad control ku samaysid, mindkiisa control lagu sameeya. Inagii dhammaan waxaa laynaga dhaadhiciyay haddaadan cadayn ma qurux badnid, qiimaheeni lama ma rabtid. Cadaantii qurux maaha. Quruxdu waxay tahay qiimahaaga, dadnimadaada iyo Ilaahay siduu kuu dhaliyay iyo kalsoonida adigu aad isku qabtid. Marka gabdhaheeni Soomaaliya, Ilaahay wa subxaana watacala horta markeeni horeba qurux, inkastoo Alla qof kastoo adduunka ku nool oo Alla sameeyey uu qurux badan yahay, Alla ayaa subxaana watacaala unique qof walba u sameeyey. Alla markuu ina abuuraya ayuu inoo sameeyey sidaa, wuuna ogaa sida aynu nahay inaynu ku qurux badan nahay. Hadda waad aragteen dadka plastic surgeryga isku sameeyo, sankii Alla u sameeyay bay googooyeen, markaasuu sidaa u kala ekaaday. Qofka Ilaahay sida uu kuugu talagalay baad ku qurux badan tahay. Sandheer lahayda, mid gaaban lahayda, madoobayda, cadayda, afweyn lahayda, bushmo yaryar lahayda, Ilaahay baa kuugu talagalay, because Allah knows inay sidaada aad ku qurux badnayd. Marka gabdhihii Soomaaliyeedna, maasha Allah, Soomaalidu color aad u qurux badan baynu leenahay. Ilaahay iyadu quruxda gabdhihii Soomaaliyeed siiyey oo maasha Allah, Soomaalidu dadka adduunka ugu quruxda badan baynu ku jirnaa. Wallaahi been ma sheegayee, inta qof igu yiri oo weliba rag ah oo weliba wada ajnabiya de Soomaalidu ay lawabeenoog oo igu yiri natural beauty bay Soomaalidu leedahay, wallahi inaanaan xisaabin karin, because aniga badanaa waan travel gareeya, Soomaali ajnabi baan la shaqeeyaa, meelaha la aada. Wallaahi weliba wada Muslim qaybtood yihiin intooda badani iyo isku jirba, waxaa lagu yirda Soomaalidu waa dadka dumarka adduunka ugu quruxda badan. Ilaahay wuxuu siiyey natural beauty. Waa run, iscadayn uma baahnin, plastic surgery uma baahnid, timahaaga xataa inaad jilcisid uma baahnid. Ilaahay wa subxaana watacaala qurux oo dhan wuu isku kaa daray. Soomaaliyeed buu kaa dhigay, diin Islaam number one, diin Islaama buu ku siiyey, Soomaaliyeed buu kaa dhigay, quruxdaasuu ku siiyey, timaha curlydaa buu ku siiyey. Waxay doontaa timahaaga waa ku ahaadeen, colorkaa quruxda badan buu Alla ku siiyey. Do you know qurbahaan aanu joogno lacagta inta lagu spend gareeyo sida dadku isu madoobeeyaan? Summerka markay noqoto, beachka meelaad istaagtid arki, xataa guryaha banaankooda saasaa loo fadhiya, dadka way kala waran yihiin, qoraxdaa laysu dhigayaa si ay u madoobaadaan. Meelobaa loo furtay tan spa la yidhaahdo oo qofkii balaayo laysku dardaro, hadda xataa la yidhahdo, xataa laga deeriyo, la yidhahdo qofka waxba cudurro u keenaysa ayaa la buuf, waa buufin. Intaa meesha la tago, qofkii la qaawiyo, muriga gacan laga dhigo, waa la buufinayaa jidhkiisii caddaa, waa dadka caddaankaabaa la madoobeynayaa. Inagiina inaynu iscadaynaynu rabnaa. How much money bay dadkaas ku sameeyaan lacagaha? Dadkii caddaa baa raba inay ismadoobeen. Inagiina waa Ilaah subxaana watacaala color qurux badan buu ina siiyey, markaasaynu iscadaynaynaa. Walaalayaal, oo caddaantu qurux maaha. Ilaah wa subxaana watacaala colorka uu ina siiyey color qurux badan weeyaan. Caddaan yaad isu caddaynaysaa? Ma nin? Ninka maanta sidaa tahay kugu jeclaan waayey, waxaaguba waaba fake. Haddaad ninkii isu caddayso adoo Carabiyadaad u tagtay, tomorrow inaad madoobaatid, ka waran? Teeda kale, isku kalsoonow adigu. Markaad jirkaaga ku kalsoonaato, qofku ku jeclaanayaaba. Waxyaabaha ugu muhiimsanoo qofka lagu attractive ah, wallaahi, waxa weeye qofka kalsooni markuu isku qabo. Qofku, maasha Allah, isagu markuu isku kalsoon yahay qofka uu yahay, dad kale uu ka qurux badan yahay. Qofka kalsoonida isku qabaa ummadda kaleo dhan uu ka qurux badan yahay, very attractive weeyaan. Laakiin qofku markaanu isagu isku caday, isku kalsooni ahayn, balaayo kalu raadinaya. Marka gabdhow, I don't understand waxaynu isu cadaynayno inagu gabdho Soomaaliya Ilahay quruxda siiyey. Gabdho maalin dhaweed aan isnaqaano Soomaaliya ka timi waxay igu tiri, waxay tiri Soomaaliya iyo waxay tiri qurbuhu waaba alxamdulilah. Waxay tiri been, Soomaaliya, Nairobi, waxay tiri gabdhihii gabadh cad arki maysid, dukaan walba waxaa lagu gadaa wixii laysku cadaynayay. Walaalayaalow, caddaan uma baahnidin. Ilaah subxaana watacaala qurux buu ku siiyey, Ilaahay color qurxoon buu ku siiyey.
Teeda kale, you spending so much money baad bagelinaysaad isku cadaysid. Gabdho yaryaro teenager oo lagu leeyahay waxay yirahdaan intaasoo boqolo dollar baa nagu baxdo bishii aanu iscadayno. Subxaan Allah. Jidhkaagana waxaad ogaataa Ilaahay layer jidhkeena, maaragtay, skinkeena wuu kala sarsareeyaa. Kii ugu horeeyey markaad caddaysid, skinkii sare, layerkii ugu sareeyeyba oo wax difaacayayba baa xuubtay ood gubtay. Kii kasii hooseeyay baad u digaysaa, kii usoo hooseeyay baad ka tegaysaa. Skinkaagii defensivekii, wixii difaacay o dhan waa ka dhinteen. Waad aragteenoo qofka iscadeeya marka fin uu kasoo baxo, finkii meeshu waxay noqotaa madow, buqbuq bay yeelataa, ma bogsooto, beryo dhan bay qaadataa. Markaasay waxay meeshii inaad awdid bay noqonaysaa, asturtid. Maxaa kaloo dhacaa? Qofka iscadeeya markuu iscadeeyo, qofku markuu iscadeeyo, because aniga kule layer skinkaagii baa dhintay oo dhintay oo dhintay. Haddii dhaawac kugu dhaco, ma koro, ma bogsato, because jidhkii baad gubtay, waad gubtay. Hadda wejiga inta laga taga, waxaa leeyahay qoortii baa loo soo dhigtay, gacmihii baa loo soo dhigtay, bacaa la isgelinaya. Alla gabdho, alla walaalayaalo, sidii naasadku qurux badantihiin, subxaan Allah. Alla iska daaya, Ilaahay ka xishooda, naftiina u dhaawaca. Skin cancer yuu idinku dhicin. Skin cancer inuu idinku dhacayona haddaad hadalkama yaalo. Haddaad dhowr sano jirkaaga gubaysay, skin cancer markuu kugu dhacna waa kuu dhamaatay. Wax ku daweyn karaya male, xataa dermatologist kuma daweyn karayo. Sababta waa skinkii, ma skinkaasaa la gargaranayaa. Waxa skinku waa the largest, ugu weyn oo organka ugu weyn oo jirkeena weeyaan. Waxaad arkaysaa qofkii baa u buqbuqay oo maalinba maalintaad kasii weynaatidna dee wax ku daweynayaba maaran. Ilaahay oo subxaana watacaala, markaa cadaantu qurux ay leedahay male. Gabdhow, iscadayntan iska daaya, sidaadaad ku qurux badan. Nin baad isleedahay ha ku jeclaado, soomaha naagaha cadcado kale ha jeclaado. Haddaan adigu ku rabin, waxaad ogaataa maalintaas biro caruur markaad dishid waad madoobaanaysaa. Wixii markaad iska daysa, waxaa dhici doonta maalin aadan awoodin waxa kan, ama aad ka daalaysid, ama aad ka weynaanaysid oo odhanaysid, "Ilaah baa abuurtay, waxaana waan iska daynaya." Markaad iska daysidna, so jir kaa waxaa kugu soo noqonaya colorkii originalka aad u dhalatay. Kii aad u dhalatay markii hore wuu qurux badnaa, kii oo buqbuqay oo halkan madowdahay oo halkan madowdahay oo halkan gowdo oo halkan. Marka walaalayaalow, skinkeena skinka qurux badani ma jiro. Iska daaya cadaanta. Taas waa meeshada, waa iga waana. Please, jirkeena ha dilina, cancer ha isku ridina, wax mucjiso Allah ha isku ridina, xoolihiina lacag baas ha iska qaadanin. Teeda kale, midda kale oo dhibaatada ah oo kaloo taala waxay tahay waxyaabihii la gadayay oo dhan waxaa ku jira waxaa la isku caddeeyo. Taas way aniga I do not believe wax qof soo sameeyay aanan u gadan. No way. Hooyaday hadday gabdhahay dhashay ay yirahdaan waxbaan u gadaynaa, wala inaanan ka iibsadeen, sababta I don't know waxay ku dareen. Waxaan kambaniyadan waaweyn aanu kasoo gadano ma laha inaan walaalahay eedaynayo gabdhaha Soomaaliyeed oo business, laakiin you don't know waxa ku jira. How many gabdhood baan arko igu yiri kariimaanu gadanay googo-ay. Waxa qofkan uu iibinayo maadaa og meesha wuxuu ku jira. Kambaniga weyn ee ajnabiga kama soo qaado Maraykan oo kale, aniga I don't, waxaan jirkayga ma mariyo waxaanan ogeyn. Kariim kasta markaan gadanayo waa raadiyaa maxaa ku jira, maxaa laga sameeyey, reviewgiisaan raadiyaa, test baan isku sameeyaa. Ma iibsanaysid waxaan ogeyn. Kambanigaas waxa uu soo sameeyey haddii khalad ka yimaadana what, because wixii ay meesha ku qoreen hadday been tahay ama xabad ka qortay ama jirkaa ku xumaado, lacagtaadi baa lagu celinayaa, iyagaana khalad kale oo dacweyn kartaa ma jirto. Beri dhexdaasa waxaa jirta dukaan baan tegay gabadh Soomaaliyeed leedahay. Alaabadii ay gadaysay isku jirjir, waliba waxaa la isku qasqaso, ma huruud bay ahayd, I don't know, ma waxay isku dardartay bay ahayd, ma garanayo. Waxaan ku uri, "Maxaa ku jira?" Waxay igu tiri, "Waa secret." Marka gabdho su-aalo waxaan ku uri, "Walaalayaa kaa iibsanaya?" baan ku uri. Waxa aad dadku waxaan ogan bay kaa gataan baan ku uri. How come baan ku uri, customerkaagii baan ahay, how, maxaa, sidee baan u gataa waxaanan ogeyn waxa ku jira? Waxay tiri, "Maalin walba waa la gataa." Gabdhow, markaa maxaad ku ogtahay waxa kan waxa ku jira? Jirkaagii baad marisay, googa waa googo'day, waa muruxday adigii dhammaa. How much money ayay bay kugu qaadanaysaa inaad hadhowta dhakhtar aadid? Gabadhay, wejigaaga clean garay. Absolutely, aniga I'm big fan markay noqotay skin care. Wejigaaga habeenkii markaa seexanaysa clean garay, serum yo gado, cream fiican gadaad wejiga marsatid, oil marso, wax yacni nutrition jirkaaga siiya oo wejigaaga clean garay. Absolutely, skin care markay noqoto oo weliba iyagana aad raadiso oo aanay ku jirin bleach, wax laysku bleach garaynaya, skinkaaga qurxi. Laakiin caddayn faa'iido walaal ma laha.
Skinkaaga Alla ku siiyey clean garay. Skinkaagu more bright yahay oo aad clean garaysa, more bright kuu noqdo weeyaan, quruxdiisa soo baxdo. Marka skin care ayaa muhiim ah. Intii aad lacagtaada ay kaa dhamaysan lahayd wax laysku caddeeyo, finan hadday kaa soo baxaan, dark spot haddaad leedahay, waa la dagaalami kartaa. Aniga waxaan ma aan isticmaali jirin sun damage wax la yirahdo oo sunscreen la yirahdo oo istaqfir sun, no sunscreen la yirahdo ma leeyahay. Sun damageka, qoraxdu markay kugu dhacdo oo wejigaaga ay ku dhacdo adoo weliba cream marsaday, waxaa kugu dhacaya qoraxdii, jidhkaagu gubanaya. Hadda maalin dhaweed gabadh cousinkaygaaba waxaan ku lahaa, "Walaalay," waxay ku tiri, "Waxaan marsadaa cocoa butter, aad baan u jeclay." Waxaan ku lahaa, "Walaalay, ha marsan." Markaas ku tiri, "Maxaa dhacay? Wuu fiican yahay cocoa butter, wuu fiican yahay." Anigu horta waa maba jeclay oo urtiisa balaayo qarmuun, wax qarmuun waxa kasoo urtiisaa nabcahay. Waxaan ku uri, "Jidhka marso, laakiin wejiga markaad marsatid ood banaanka ula baxdid, qoraxdii ma ogtahay, special kale qoraxdii ama habeenkii markaad seexanaysid. Laakiin haddaad marsanaysidna, sug, ka kormarso sunscreen. Laakiin qoraxda markaad ula baxdid, wixii wejigaagii oo yaalay qoraxdii skinkaagii bay ku dhacaysaa, wuu gubanaya markaa skinkaagu." Marka aniga berigii hore ma aan marsan jirin sunscreen. Haddaan marsadana waan googoyn jiray. Marka wejigayga hadda xataa waad arki doontaan, insha Allah, haddaan tuso, still waxaan leeyahay meelo yaryaroo dark spot yaryar, madmadow yar igaga yaalo. Weliba qaybtan ma badna, qaybtan u badan tahay. Alxamdulilah, wejigayga waan clean gareeyey. Lacagtayda, I'm telling you, lacagta ugu badan oo jirkayga gasha, wallahi xataa dharkayga ma gasho, skin care bay iga gashaa. Weydinka arko, bil walba $200 baan skin care u budget gareeyaa, because aniga skin care is very big deal to me. Wejigaagana cadayntu muhiim ah, laakiin wejigaaga cream qaaliya baan gadanaya oo fiican hadduu ii shaqeeyo, serum baan gadanayaa, vitamin Z baan gadanayaa, vitaminya kalan gadanaya wejiga marsado. Waxyaabahaasoo kale cadaan maha, laakiin way ku clean gareen wejigaaga. Dark spotkaas ilaa 2018kii maad ay aragtaan wuu badnaa. Haddana maasha Allah, xabad xabad yar baa kusii hadha, waanan kala jeclayn. Marka wejigaaga la dadaal, makeupta xataa laftigeeda. Okay, skin careku waa muhiim. Habeenkiina gabadhow markaad seexanaysaan, ha seexanina wejigeena idaa clean garaysaan maahane. 10 caruur haddaad leedahay xataa, Allah kuu barakayaad leedahay. Habeenkii markaad seexatid, 30 minute Allah ka dhigo, musqusha aad, wejigaaga clean gareey, creamkaaga marso. Ha seexan habeenkii adoo wejigaaga clean gareey, sababto pollutionka dhan maanta dhan baad ama cunto karinaysay ama caruur daba ordaysay ama magaalada ku maqnayd. You need clean waxyaabihii si buurka jirkeena daldaloolku ay u clean garoobaan oo ay fresh u dareemaan. Habeenkii markaad seexanaysid, wejigaaga iska dhaq, iska clean garey. Wiigii maalin Allaha ka mid ah, hal maalin Allaha ka dhigay. Aniga one day ayaan wejigayga, weliba beriga hore baan ka laba cashaan ka dhigi jira, hadda waan soo caajisay. 2 casho mask wejigaaga marso. Huruud, anigu berigii hore huruudda way dhibi jirtaa, laakiin hadda huruudihii qasil baan ku daraa, caanaha baan ku daraa, saliid yar baan ku daraa. Guriga intaan iska joogo habeenka Saturdayd oo kale, that's it, baan wejiga marsadaa. Hadhowna waan iska baqaa, waxbaad ku dardarsa. Haddii kale mask caadiya, sidoo kale mask kalaan soo gatayo, wiigiiba hal maalin baan weji maska geliya. So one day, even weekend oo kale, haddii weekdayska aad busy tahay, hal saacadna Allah ka dhiga, walaalay, wejigaaga hagaaji, wejigaaga clean garay, huruud marsatayaa, mask kale marsatayaa, timahaaga wax marisee. One dayna Allah ka dhigay 2 saacadood intaa caruurta tirada wararta meelihiina seexseexdo, intaad fadhiga fadhidada daawanaysid. Inan baa waxay ku tiradaa busy baana. Waxaan ku dhahdaa, fadhiga Snapchat bu waqti wada heshaa. Fadhiga intaad fadhidid, kursigaagaad ku fadhido, TV-ga daawanaysid, buu maskaaga wejiga kugu qalalayaa. Marka walaalo, wejigaaga hadduu clean yahay oo caafimaad qabo, xataa you don't need inaad makeup badan marsatid oo kaabkeega aynu iska dhigno, saa wejiga u rarno. Yes, makeup waynu marsanaa inaga. Aniga iga nidin, I absolutely waa jeclahay makeupta, laakiin makeupta faraha badan ma jecli. Makeuptu inay iyadu ku marsanaato maaha, in adigu marsanaatid weeyaan. Makeuptu enhancement inay kugu samayso weeye oo quruxda ay kusii yaro qurqurxiso oo meelo yar yaraad rabtay haddaad rabtid iyo ay xoogaada kusoo saarto maaha, laakiin inaad meelihii inaad makeupta u marsatid maaha inay ku qariso. Sababtoo hadhowta markaad wejigii ka dhaqdid, dee adiga iyo realitygii baa imanaya, wejigii runta haba soo baxaya. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan sameynaya hadda, maadaama aan gurgurayo, alaabtaydii oo dhan qayb gaarigay ku jirtaa, qayb boorsadaydi ku jirtaa, travel baan aadayay, alaabadaydii oo skincarekaygi oo dhan qaybo meel ba jirta. Waxaan sameynayaa video dedication aan kusoo sameeyey ayaan insha Allah bidmillaahi kariim idinla share gareynaya habeenkiisaan wejigayga u clean gareeyo.
Haddii Ilaahay iyo waxyaabahan isticmaalo oo aniga ii shaqeeyay. Qof kastana skinkiisu waa different, walaalo. Qof walba wax gaaraba u shaqeeya. Laakiin walaalayaalow, waa iga waano, maadaama walaalahay aad tihiin, gabdhaheeniyow, waxa la isku caddeeyo iska daaya. Waxaad gadanaysaana make sure waxaad gadanaysaan wuxuu yahay oo skinkaa gelinaysaan, sababtaa walaalo, meelaha jirkeena inta kale xataa wuu ka adag yahay, laakiin skinku waa, wejigu waa very sensitive, waa very delicate weeye skinkeena. Wejigu u naxariiso wejigaaga markaad dhaqayso, xataa saa ha u xayuubin kareemka markaad marinaysid. U naxariisto si indhaha hoostooda special waa very very daciifna ma odhan karaya, waa very, way ka jilicsan yihiin meelaha kale. So haddaad xayuubtid oo kale, skinkaaga baad damage garaynaysa. Marka insha Allah bidmillaahi karin, skinkiina clean gareeya. Laakiin walaalo, cadaantu muhiim maaha. Makeuptuna kuguma soo baxayso xataa makeup kasta aad marsatid hadduu wejigaagii aanu clean ahayn oo skinkaagii caafimaad qabin, sababtoo ah de wax skin makeup badan baad iska dabageynaysaa, bamdhe bamdhe, ila waxaad rabtaa wixii inaad qarisidne, makeuptina waad ku fool xumaanaysaa. Laakiin skinkaagu hadduu qurux badan, you don't even need inaad makeup fara badan marsatid. Ma iga rumaysanaysaan? Aroortii shaqada markaan u baxayo, ilaahow, insha Allah, balmaan maalin baan sameynaya. Aroortii shaqo professional baan ka shaqeeya, haddana makeup ma marsado. Only maalmahan conferencega leenaho iyo madaxdeenu imanayso ama conference weyn leenahay maahane, wallahi day to daygayga shaqadeeda caadiga ma marsado. Eyeliner, lipstick iyo maybe little bit of concealer, sababtoo salaada Jimce iyo duhurba masaajid shaqada, salaada casar iyo duhurba shaqadan joogaa. Marka yani waan hadhow waan weesaysanayaa, haddana ismarmaris mar walba ku noqo kuwa cadaan oo ila shaqeeya touch up baanu sameynaynaa bay kule. Intaa waxay kusii socdaan musqusha, suuliga ama musqusha. Aniga laakiin I really don't need it because daasid aroor kastana guriga markaan ka baxayo sunscreenkaasi midna boorsadaydu ku jiraa, midna guriga halkaas ii yaala, musqushaydu saaraya. Aroortii markaan ka baxayo yar baan qaataa, wejigaan mariya. Shaqada markaan kasoo baxayo kale qoraxda waa mariyaa, kastoo ayaan way ku protect garaynaysaa. Marka wallaahi waxyaabo badan baan iskaga gartay. Marka walaalayaal, cadaantu muhiim maaha, laakiin please skinkeena aynu clean garayno. Quruxdana qofku natural alla siduu u dhaliyay ayuu ku qurux badan yahay, insha Allah bidmillaahi karin. Videoga dambe, videoga inaa idinku dheereeyo ma rabo. Gabdhow, inaynu isdhiirigelino weeyaan. Sida aynu nahay baynu ku qurux badannahay. Allah subxaana watacaala ayaa qurux ku siiyey. Gabadh qurux badan baa tan Soomaaliyeed. Plastic surgery uma baahnid. Ilaahay beauty, jir qurxoon buu ku siiyey, skin qurux badan buu ku siiyey, timo qurux badan buu ku siiyey. Way waxaad ugu baahan tahay inaad iscadcadaysid? Skinkaaga un clean garay, ku dadaal skinkaaga saad u clean garayn lahayd, insha Allah bidmillaahi karin. Laakiin wax kale uma baahnid, Ilaahay baa sidaada kugu qurux badnaysiya. Marka insha Allah bidmillaahi karin, please like ta taabo, subscribe, because more aad like taabataan, insha Allah bidmillaahi karin, more ay videoyada dad badan soo jiitaan wareeyaan. Anna waxaan rabaa walaalo badan oo gabdhaheena inay igu soo biiraan, rag iyo dumar. Discrimination ma jiro. Wiilasha la joogooda way u baahan yihiin wejiga inay clean gareeyaan oo ishagaajiyaan. Marka insha Allah bidmillaahi karin, khayr ayaan idiin rajeynaya. Please, waad mahadsantihiin. Wixii dembi iyo hadal iga kin gaadhanaya, Allah hayna cafiya dhammaantiin meelaynu joogno. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.